Kadib markii la kala qaaday ciidamadii ku dagaalamayay degmada Jalalaqsi, waxaa bilowday wadahadallo, taas oo lagu hadal siinayo beelihii ku wada dagaalamay degmada Jalalaqsi. Sidoo kale dadkii ka barakacay dagaalkii ka socday degmada Jalalaqsi ayaa dib ugu soo laabanaya guryahoodii, halka qoysaska qaar ee danyar ahaa ay guryahoodii iyo iidaankii u dhex yiilaba ay gubteen, ay marxalad adag wajahayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wadahadallo nabadeed ayaa ka bilowday degmada Jalalaqsi. Wadahadallo nabadeed ayaa ka bilowday degmada Jalalaqsi kadib markii la kala qaaday ciidamadii ku dagaalamayay degmada Jalalaqsi. Jalalaqsi waxaa gaaray wafdiyo kala duwan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa gaaray wafdi kale oo ka socda maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana ay bilaabeen kulamo iyo wadahadallo ay la leeyihiin odayaasha dhaqanka labada dhinac ee uu dagaalku dhex maray, iyadoo diiradda la saarayo sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda dhowaan ka dhacday degmada. Mas'uuliyiintan iyo waxgaradkan kulamada ka qayb galayay ayaa ku baaqay in la xoojiyo nabadda, wadajirka bulshada iyo in laga fogaado wax kasta oo hurin kara colaadda. Waxaa sidoo kale socda dadaallo lagu doonayo in la iskugu soo dhoweeyo dhinacyada si loo helo heshiis rasmi ah oo soo afjara khilaafka. Dadaaladan nabadeed ayaa imaanaya xilli ay degmada Jalalaqsi dib ugu soo laabanayso degenaansho kadib muddo uu saameeyay dagaal ka dhacay degmada Jalalaqsi. Dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana sheegay inay ka go'an tahay taageeridda geedi socodka iyo dib u heshiisiinta si loo gaaro xal waara. Dadaallada dib u heshiisiinta ayaa lagu wadaa in lagu soo afjaro xiisadaha ka jira laguna xoojiyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada degmada Jalalaqsi. Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta kulamada ka qaybgalaya ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis lagu qanco oo ka hortaga dagaallo kale oo dib u soo noqda. Dhanka kale, dadkii ku barakacay colaadda ayaa bilaabay inay guryahooda dib ugu soo laabtaan iyo deegaanadii ay ka qaxeen. Si kastaba ha ahaatee, qoysaska dib ugu soo laabtay guryahooda, qoysas badan oo ka mid ah ayaa wajahaya duruufo adag maadaama guryo badan ay burbureen isla markaana dab la qabadsiiyay, taasoo sababtay in qoysas badan ay noqdaan hoy la'aan. Sidoo kale, dadka deegaanka qaarkood ayaa la tacaalaya cunto yari iyo baahiyo nololeed oo degdeg ah, iyadoo loo baahan yahay gurmadyo bini'aadantinimo oo lagu taageero qoysaska ay saameeyeen colaadaha.